Akhwaati, soo dhawaada. Waa qisadeenii aan u bixiyey jacaylkii cajiibka ahay maxaa ka dambeeya. Waa idinka raaligelinaya inaa idinku soo daacay. Dhammaan dadka qisada kasoo helay oo ila soo xiriiray ugu dheheen qisada goorma soo gelinaya, dhammaantii waa idinka raaligelinaya. Soo fadhiista, gambarkiina soo qaatay, shaaxiina soo qaatay, biyina liinta soo qaata. Subscribe-ka, like-ka, commentiga intaba dhiirigelin iyo waxay ii tahay horumar. Ha iga baqiilin, videogan ku caawi share-ka, wuxuu naga caawinaa videoga inuu dad badan gaaro. Like noo saar, share noo dhe. Soo dhawaada. Haddana qisadii aa noo bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin ama Mansoor. Caawin waxaan iskugu imaanay sheekadeenii jacaylkii cajaayibka ahaa maxaa ka dambeeyey. Aan caawan iskugu imaanay. Dhammaan asxaabta qisada ka heshay oo ila soo xiriireen, aad iyo aad aa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa iga raali noqda, qisadii waa idinku dheereeyey. Marka inaa waxay ahayd aan idiin soo geliyo, marka caawa aan qeybtii labaad aa idiin soo gelinayaa. Marka waa idinka raali gelinayaa maadaama wax yar aan qisadii idinka raajiyey ama idinkala soo daahay. Marka qisada waxay noo mareysay aqwaati ama aqwaati iyo wiilal iyo gabdhaba, inta badan aqwaati aa dhahaa. Marka waxaa aaminsanay inta ugu badan dadka gabdhaha ay fiirsado, marka saasa aqwaati u dhahaa. Marka wiilasha walaalaheena ay kana soo dhawaada, soo dhaweynaa. Maxay ahayd qisada waxay noo mareysay wiilkii oo gabadhii soo wacay oo wuxuu ku dhahay: "Abaayo, waan kaa helay, akhlaaqdaada, sharaftaada, cinsadaada, xishoodkaada ka helay. Waxaa rabaa inaa maarata, weligay wax ma jeclaanin." Marka u sheegtay jaceylkiisii iyo dareenkiisii. Gabadhiina waxay sugaysa waxaa ahayn ay meeshii kala kulantay, oo waxay isleed gabadha saaxiibta oo ka helay, gabadha saaxiibta wiilka kaa wareysa doona ama gabadha saaxiibta rabaa. Laakiin sheekadii ayadu ee maaragtay ay kusoo rogmatay oo dareenka jacaylka ayada uu u qaaday. Sidaas darteed yacni waxaysan filaynin inay wiilkii kala kulantay, ama waxay maskaxdeeda marnaba kuma jirin inuu ayada rabo ama ayadoo gabadha kale kaala hadlaa ama gabadha kale ku weydiina, waxaasay ku fikiraysay. Anyway, gabadhii wiilka wuxuu ku dhaha: "Walaalay, aniga adiga waan kaa helay, waxaan rabaa inaan ku guursado, xiriir waxaan kaa rabaa, future iyo mustaqbal, guur xalaalaan kaa rabaa, see u aragtaa?" Gabadhii waxay ku dhahday, gabadhana waxaa waaye iyada maxay ahayd wiil kaleeta ay xiriir la leedahay oo dee ay waqti dheer ay la sheekeysanaysay. Marka waxay ku dhahday: "Walaalow, iga raali noqo, aniga wiila xiriir la leeyahay, maaragtay adigana ma kula jacaylkan iga maaragtay iga ii qaaday ma kua aqbali karo, dee wax ma kula qaban kara camal." Yacni way ku daadisay. Waxay tiri: "Iga raali noqo, qofaan jeclahay." Mida kale waxay tiri: "Wiil xiriir la leeyahay aan jeclaa meedhihin, laakiin waxay tiri: "Wiil xiriir la leeyahay, gabar yarna waan ahay, hadda waxaan bartaa oo hadda guur iyo xiriir dheer iyo yacni mustaqbal inaan guursado uma soo jeedi, maadaama weli gabar yar ahay oo aan wax baranayo." Marka waxay tiri: "Walaalo, iga raali noqo, maxay ahayd gabar walaashaayaan ahay, marka sidaas u ogaa, waxba ma kula qaban kara camal." Anyway, wiilka wuxuu ku dhahay: "Aniga walaalay waa kuu sheegay, weligay wax ma jeclaanin, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, mustaqbalaan kaa rabaa, wax allaale waxaa rabtid afkaada yuusan ku ciilin, diyaaraan la ahay. Haddaa rabtid qurbahaan ku geynayaa, aniga meeshaan maaragtay ma kaaga tegaayo oo waad i raacaysaa. Maxay ahayd sidaas ula soco. Haddaad isleedahay dee meelahan uu kaaga tegaa camal ama dee maxay ahayd." Ama wuxuu kaloo ku dhahay: "Aniga waad isoo baari kartaa in ani weligeyba guursan, gabadhii ugu horreeyaa guursada nolosheeda noqonaysaa. Marka sidaas ula soco, aniga mustaqbal dheeraan kaa leeyahay, wax allaale waxaa qabsatid dahabiyo diinaaraan diyaar kuula ahay." Fursad maaragta waxaa waaye, waxaa maqli jira tukaha caanaha nasiibuu ku helo wuu leeyahay, laakiin nasiibuu ku cabo male. Marka gabadha tukeyba noqon rabtaaba, calaf fiicanaa soo raadsaday. Marka waxaa maleynaa gabdhaha lacagta jecel ma aysa ahayn, laakiin hadday ahaan lahayd gabdhaha lacagta jecel, iska garan kartiin qofka lacagta jecel. Dadka YouTube-kayga ku xiran oo bal iisoo sheega, Ama Mansuur ma lacagta jecesha ma isleedihiin?
Maxay se ma yeeli laheeda isleedihiin? Qof nin lacag le naag diideysa ma jirto. Bal gabdhaha lacagta jecelow, iisoo sheega, lacagta ma raaci laheedeen oo jaceylkiina ma ka tegi laheedeen, mase waxaa dhihi laheedeen lacag waxba iima tareysay, xabadkan aan weligay la soo socdaa, waqtiga aan sugaa maa dhihi laheedeen? Bal adinkaa insha Allah laydinka sugaaya jawaabtiina. Anyway, intaasna waa kaftan. Gabadhii marka waxay dhahday, wiilka wuxuu ku dhaha: "Walaalay, aniga wax walba diyaara kuula ahay, mustaqbal dheeraa kaa leh, future fiicanaa kaa rabaa. Marka please and please," wuxuu dhaha, "kasoo fikir, waqtigaa ku siinaa. Aniga muddo 2 biloodaan joogaa, fasaxayga wuu dheeryahay, wax degdega ma igu jiro. Maxay haddaa rabtid xataa aniga maaragtay ha maaragtay yacni horaha iga burinin oo chance isii aan isbarano, waqti isii aan kugula sheekaysto, aan isku kaabaro, ma fahmaysaa? Haddii markaas dee aad fikirkaada wax iska bedelan waa kaasa, haddii wax iska bedeli waayana dee," wuxuu dhaha, "khalaas dee maxaaba isku sheegaynaa camal, yacni nasiibkeygaan qaadaa camal." Marka wuxuu dhaha, "Laakiin waxaan jeclahay inaad chance isiisid, aa igula sheekeysatid oo maarata aan isbarano." Anyway, gabadha waxay ku tiri: "Waan kasoo fikirayaa inaan chance ku siin doono, laakiin walaalo, ani waxaan u maleynayaa mustaqbal iyo guur maadaama rabtid, aniga hadda mustaqbal iyo guur uma soo jeedo. Sidaas darteed marka inaan waqti kaa dhumiyo ama inaan kugu cayaaro maraba, wiil walaalkayaa tahay, sidaas ula soco, saasaan runta kuugu sheegaa." Adi wuxuu ku dhahay, "Kasoo fikir inaani adiga isjukaansano oo dee waqti aa isiisid, oo gabar kunay koobisaa midayna kala baxdaa la dhihi jira, maadaama tiri wiila xiriir la leeya, arrinka guurka xataa waa gadaalaaba ka heshii karnaaye. Bal," wuxuu dhahay, "waqti isiiyo, bal dee ibaro, barasho horteeda ha inicin." Anyway, gabadhii wiilka ayay ku tiri, gabadhii saaxiibteedii u timid, waxay tiri: "Saaxiibay, soo dhawaaw, hebel waa ila hadlay, wuxuu igu yiri walaalay waa kaa helay, inaan ku guursadaa rabaa. Marka anigana waa ogeyna adiga asaga ka heshay, aniga asaga saasaa ku dhahay. Marka walaalay, sidaas u ogaaw, aniga waa ogtaa wiilkaas kala xiriir la leeyahay, mana usoo jeedo. Marka runtana waa u sheegay, laakiin wuxuu ugu dhaha waqti isii oo ibaro, muddo 2 bilooda fasaxaan haystaa. Marka walaalay, gabdhaha niman badan ay isku dul wadaan oo naag kunay goobisaa ee kooweyna kala baxdaaye, bal waqtigeyga isiiyo, bal ibaroobeeyo, aan isbarano," igu dhahay. Marka maxay ahayd, aniga xataa waxaa laga yaabaa inaa maaragtay dee hadda uun aniga qof waxaa taa aan ka helay, laakiin ani weli dabeecadaada ma aqaano, fikirkaada mustaqbalka ma aqaan saa u fikiraysid. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo kale xataa inay kaa soo baxaan markaa wada sheekeysano, oo dee maaragtay aniga xataa aan dee aan maaragtay oo dee because aniga qof gabadha iga soo horbaxday iskama guursanayo. Nin waxaan ahaa dee gabadhu maaragtay hadaf guurka kalahoo guura aniga ku baraaro ku bashbasha aan rabaa. Marka aniga ma iska guursanayo gabar kastoo iska socota, laakiin aan isbarano. Haddii dee aan noqono dad isfahmay oo isla jaan qaadi karo, markaas aniga guur iyo mustaqbalaa diyaar u ahay," saasuu ugu dhahay. Anigana waxaan ku dhaha: "Walaalo, qofaan la socdaa, maxay waxna kuuma aan sameyn karo." Laakiin wuxuu dhahay, "Bal kasoo fikir." Marka saaxiibey, arrintaasaa jirto, sidaas ula soco. Adduunyada weligeedba waxay ahayd maaragta, waxaa layiri ninba qofba meel u cad, nin meel u cad meel ka madow. Tii asaga rabtay oo asaga ka heshay asaga kama wehelin, tii kaloo ka helay. Marka jacaylka iyo calafkaaba saas iska ah. Anyway, gabadhi waxay ku tiri: "Walaalay, wiilkan waad ogtahay, aniga waan ka helay, adigana asagoo kaa helay." Marka waxay tiri, helitaanka iyo rabitaanka iyo jacaylkana qasab ma ahan. Marka waxay tiri, ani waxaan ku dhihi lahay wiilkan walaalkeen ah inaad maaragta waqti siisid, suu maaragta ku dhahabo aa isbaratiin, because aniga hadduusan i rabinay dhahdo, dee qasab maan inuu ani i rabo. Hadduu adig ku rabaa, ani adiga adi calafkaada uu noqdo, dee aniga maxaan ku diidayay? Tiri, wiilka waa wiil fiican, waa aragta intaa ka aragnay, jeebkiisana wuu qoyan yahaa u maleynaa. Marka waxay tiri, waxaan ku dhihi lahaa saaxiibay, fursadan ka faa'iideyso ee wiilka baro, bal haddii markaas aad isfahmi kartiin iyo haddii kaleeto. Waxay ku tiri, dee aniga ogtay inaa xiriir leeyahay. Naa waxay ku tiri, waxaas iska dhaaf, kaas xiriir waxba kuma taraya, kaase intaasoo sana xiriir la lahayd, meeshaada leena taagantee. Wiilkan hadduu ku rabo, waa aragtay ninkaas, maasha Allah, saa aragtay iskugu tootoosan. Dee waxay tiri, ha ka laba labeena ani ku dhihi lahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, tiri, walba baro oo waqti siiyo, la hadal, maadaama ku dha 2 bilaa jooga, 2 bil waqti aada u badan waa ku bara kartaaye. Waxay tiri, wiilka chance sii, Aa isku shukaansatiin oo aa isku baratiin. Marka waxay tiri, anigana kahelitaankii aan ka helay saacadan laga bilaabo halkaasaan iskaga iloobay. Saacadan laga bilaabo wiil dumaashigay ah. Marka maxayd waxaan ku dhihi lahaa, laakiin wiilka waqti si maaragta adi asaga maaragtay isku baratiin, oo dee haddii markaas jaceylkiina maaragta uu wax xiriirkiina uu noqon karo xiriir maaragtay miro dhalo nasaa u aragtid. Haddii dee aa isfahmi weyseen, dee khalaas, qasab ma jiro. Anyway, gabadhii way ka yeeshay saaxiibteed fikirkii usoo dhaweysay ee usoo jeedisay wiilkan, maadaama hore ugu dhahay, "Walaalay, maxay chance isii oo fursad isii." Gabadhii waxay sameysay, wiilkii wacday, waxay tiri, "Aboo, soo dhawaaw, maxay ahayd, waxaan diyaar u ahay in ani adag maaragtay wada sheekeysano oo aan maaragtay waqti ku siiyo oo maaragtay aan kula sheekeysto." Marka waxay dhahday, kadibna dee haddaa isfahno waa kaasa, haddaa isfahmi weynana dee dad walaalo isbartaa noqoneynaa. Marka wiilkii wuxuu dhahay, "Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaa iga aqbashay codsigeygii oo aa isoo dhaweysay, waa ku mahadsan tahay ka aqbalitaanka iga aqbashay." Aday waxaa lagu heshiiyey kulankii ugu horeeyay oo shukaansinimo, ayadoo la shukaansanaa la kulma. Asa kulankii hore isbarasho ahay, kulankii ugu horeeyaa lagu heshiiyey. Maskiinkan wax uu ogya amaba wuxuu ku dhahay, "Saaxiibtaana soo wado dee, gabadhi walaasha eeda kula socota soo wado, ha kasoo tegin. Waa kaasaa, maxay ahayd, magaalada meel allaale meesha afarta ku fiiqdid aan kugu ballaminayaa." Marka wuxuu dhahaa, dee waa kaasaa, haye waayahay tira, baayan waan soo wadanayaa, waa wada kulmeynaa, waa ku imaaneynaa. Anyway, waa la kulmay. Maxay ahayd, wuu balamiyey gabdhihii. Gabadhii u sheegtay, waxay tiri, wuxuu igu dhahay, "Saaxiibtaana soo wado, marka soo bax i raac," maadaama kulankii ugu horreeyay ay tahay. Gabadhii waxay tiri, haye. Sidii maaragtay gabdhihii isku raaceen. Sida maxayd waxaa la sameeyey bahal baabuur oo kala jiida gabdhihii loo soo diray, waa la qaaday, hoteelada hoteelka ugu qaalisanaa la geeyey. Waxay dhaheen, meesha haddaaba tagnaba adduun dhan aba naloo camiraba, dee madax camalaa naloo soo dhaweynayaa meeshii. Waxay dhaheen aan tagnay. Meesha markaan tagnay dhahday, asagoo meeshii joogo, waxaan ku dhahay hadiyad aaba la wadaabano. Kulankii ugu horreeyay hadiyadaa inaba caadi ahaynbo aaba naloo keenay, tiri. Anigana hadiyadaa la ii keenay, gabadhiina hadiyadaa loo keenay. Bashqadna waxay tiri lacagaa la iigu soo riday oo la dhahay shopping camal kusoo sameyso. Waxay tiri, maasha Allah, dee maba laga sheekey karaba, indha daraandar de bahashiyaa. Waxay tiri la faraqay xabadku, waxaa maleynaa bahasha si aan caadi ahayn u haayey. Videoga intaasaa noogu soo ekeenayaa. Waxaan idin dhahay, jacaylkii cajiibka ahay maxaa ka dambeeyey iyo sirnaageed maaragtay malaga sal gaaraa maqli jirnay. Sheekada intaasay noogu eg tahay. Waa walaashiin Uma Mansuur. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay like-ka, subscribe-ka, commentiga, share-ka intaba waan quudanaa. Horumaray noo tahay, future noo tahay, kalsooniyay noo tahay. Maxay ahayd, channelka horumar ku gaarayo, walaashaa wax ku helayso. Please, intaas hanaga baqaylinina, intaas nagu caawiyo. Muuqaalka fadlan like ku caawi si uu dad badan u gaaro oo asxaab badan oo adigoo kaleeta ah ay noogu soo biiraan. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinleh videoga xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.